Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sagaalaad 2019. Wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah loolan dhanka doorashada Galmudug ah oo ka dhex bilowday Xasan Sheekh iyo Farmaajo, ololaha socda, qorshaha labada musharax ee ugu saameynta badan iyo xog ku saabsan abaabulka ka socda Dhuusamareeb ayaanu warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo la sheegay inay qorsheenayaan muddo kororsi. Xukunno adag oo lagu riday rag loo haysto qarax ka dhacay Muqdisho. Yuusuf Ciise Kaba ku Dukade oo ururka Shabaab ku tilmaamay gobonnimo u dirir, isagoo shaaciyey in mas-uuliyiinta Shabaab caruurtooda ay ku filan yihiin dagaalka AMISOM. Tirada ciidamada AMISOM looga dilay gudaha Soomaaliya oo la shaaciyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan qaabkii u dhacay dilkii Jamaal Khashoggi oo lasoo bandhigaya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalkan oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay bahada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkaasi oo dhammaystiran oo aan idiin soo gudbiyo. Loolan adag oo dhanka doorashada Galmudug ah ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan ololeynta musharaxiinta ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu ku dhex marayaa laba nin oo qaraabo ah balse kala taabacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Janalka Dabagalka Wararka ayaa ogaaday in madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya Ra-iisul Wasaare Khayre ay wajahayaan xaalado adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sidoo kale ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa in uu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hogaanka Galmudug, halka Qoorqoor uu wado dadaalo badan isagoo garab ka helaya xukuumadda Soomaaliya. Waa tartankii ugu adkaa oo dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, waxayna arrintan horudhac u noqon doontaa rajada labada hogaamiye ee doorashada Soomaaliya sanadka 2020, 2021, taasoo la aaminsan yahay inay isku soo taagi doonaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre la sheegay inay qorsheenayaan muddo kororsi. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay jirto guux hoose oo sheegaya in Golaha Shacabka uu qorsheynayo muddo kororsi la ega 2 ilaa iyo 3 sano, halka madaxweynaha isagana wakhtiga loo kordhinayo iyadoo aan la shaacin. Xildhibaanka ayaa sheegay in guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ay ku howlan yihiin dhowr ajende si ay uga doodaan, islamarkaana uu yahay mid waqti kororsi 2 ilaa iyo 3 sano ah, hase yeeshee uu sheegay intaasi aysan ogolaan doonin. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis ayaa sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay duruufo amni, taasoo suurtagal ka dhigi karin doorashadii la filayay in dalka ay ka dhacdo, taasna ay noqonayso meel ka dhac loo geystay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fulin sababihii loo doortay madaxda dalka, siduu hadalkuu dhigay xildhibaanka.
Taas oo ay madaxda qaranka ay aad ajenda ugu tahay oo ay riixayaan sida aan warka ku helayo. Marka haddii xil kororsi aan banaanka la soo istaagno, macnaheeduna la sheegay inay noqonayso baarlamanka xil kororsanaya kursiga madaxweynahana si oo.
Tabarucaada ama maxay ahaato discounted ah ama maxay ahaato suubis ah ayaa isaguna xilkiisa automatic u noqonayaa oo u helayaa inta xildhibaanada golaha shacabka ay heleen oo isagana madaxweynihiina u helayaa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa wixii annaga nala kusoo doortay, shaqadii naloo egmaday, inaan ag marnay, inaan isku bedelnay dictators, dalkaana aan kelitalinimo aan ku xukumi karin, sababtoo ah kelitalinimo nala kumaba soo dooran, cod ayaan ku nimid. Marka codkii inaan ag marno waxay u baahanaysaa haddee dalka inaan afgembi ku qabsano, annagana diyaar uma nihin afgembi inaan ku qabsano. Dimuqraadiyaddii nala kusoo doortay ayaan rabnaa inay sii socoto, doorasho kale aan galno, dadku ayna soo doortaan, rajadu ay muuqato. Marka haddii laakiin ay dhacdo in ajendaha noocaasa lagu soo dhiirido, baarlamaanka la hor keeno, iyadoo lagu sababeynayo sababa amni awgeed, haddii doorashadu ay dhacaysa la yidhaahdo waa inay u dhacdaa qof iyo cod, haddii qof iyo cod la waayana ay noqotaa dadka hadda xilka sii hay ayaa sii haynaya, waxay noqonaysaa in meelka dhac ummadda Soomaaliyeed aan u geysanay, hawshii naloo doortay ag marnay, ayna ku tahay wakaaladii nala wakiishay.
Dhanka kale, xukunno adag ayaa lagu riday rag loo haysta qarax ka dhacay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi daa'in ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab kana dambeeyeen qarax ka dhacay Muqdisho. Maxkamadda ayaa ku eedeysay Xasan Cali Macalin Barre in uu xubin ka ah kooxda Shabaab, islamarkaana gaaray waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxiyey suuqa Kaawagodoy ee degmada Wadajir 26-ka bishii 11aad 2018. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay Sayid Cali Aadan Nuur oo Steamboy loo yaqaano in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida sida walxaha qarxa, sidoo kale uu u farsamayn jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Xasan Macalin Bare ku xukuntay dil toogasho ah, halka Sayid Cali Aadan Nuur maxkamaddu ay ku riday xukun xabsi daa'ina, waxaana raggan racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maxkamadda ay ku riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa wax dembiya ku weysay Muxdiin Maxamed Axmed Khaliif oo CJ loo yaqaano, oo isna loo soo xiray in uu xiriir la lahaa raggan la xukumay, waxaanay maxkamadda amartay in la sii daayo.
Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa Fielder caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaadhiga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Stinboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaadhigii ku qarxay suuqa Kaawagoday 26-kii bishii 11aad 2018. Eedaysanaha saddexaad, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeellaha Sheekh Ibraahim Uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii Fielderta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo odayaal kula hadlay Xarardheere ayaa ka warbixiyey halka uu maraya dagaalka Shabaab. Khudbad uu u jeediyey odayaasha oo ka mid ahaa ergada soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ee cafiska ugu tagay ururka Shabaab ayuu kaga warbixiyey taariikhda dagaalka Shabaab ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidanka Shabaab ay ku filan yihiin ciidan kasta oo la keeno dalka, isagoo sheegay in caruurta ay dhalaan keliya ay ku filan yihiin dagaalka Shabaab ay ku jiraan. Yuusuf Kaba ku Tukade ayaa yidhi: "Aniga oo Shabaab ah, cunug aan dhalay ayaa ka dagaalamay Kenya. Uma baahnin ciidan, caruurtan dhalnay ayaa nagu filan. Ninkiiba 10 cunug ayuu dhalay, afar afar xaas ayaan leenahay, galab iyo subax ayay dhalayaan sida maroodiga ah," ayuu ku faanay Kaba ku Tukade. Dhanka kale, Kaba ku Tukade ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay yihiin gobonnimo u dirir, siduu hadalku dhigay, isagoo dood badan geliyey aragtida iyaga ka dhanka ah ee Wahaabiyada ku sifaysa. Waxaanuu sheegay in qof kasta oo Islaam ah laga bixiyo tilmaan qaldan, waa siduu hadalku dhigaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu caansan argagixisada Shabaab oo bannaysatay laynta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, tirada ciidamada AMISOM loogu dilay gudaha Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Waxaa lasoo bandhigay warbixin lagu shaacinayay tirada ciidanka howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM looga dilay gudaha Soomaaliya tan iyo markii ay soo galeen sanadkii 2007-dii. Professor Paul Williams oo ah khabiir u dhashay dalka Mareykanka, waxaana ka dhigay jaamacadda Georgia Washington, ayaa baaritaano uu sameeyey kusoo bandhigay tirada ciidamada AMISOM looga dilay gudaha Soomaaliya. Khabiirkan ayaa warbixinta uu soo saaray ku sheegay in ciidanka AMISOM intii u dhexaysay bishii Maarso 2007 ilaa iyo Diseembar sanadkii hore 2018 looga dilay askar u dhexaysa 1483 ilaa 1884 askari.
Professor Williams ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la wada helo tirada rasmiga ee askarta AMISOM uga geeriyootay Soomaaliya, sababa la xiriira dalalka ay ciidanka ka joogaan gudaha Soomaaliya oo aan weli shaacin liiska askarta loogu dilay dagaaladii Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay khabiirkan Maraykanka u dhashay in aan xarumaha AMISOM ee Muqdisho lagu soo bandhigin liiska iyo magacyada ciidanka loogu dilay howlgalka Soomaaliya, balse lagu muujiyey qoraal lagu xusay in saraakiisha ragga iyo haweenka ee AMISOM iyo ciidamada qaranka ee naftooda ku waayey si ay nabad iyo ammaan ugu soo dabaalaan dalka Soomaaliya. Midowda Afrika warbixin maaliyadeed uu soo saaray ayaa laga helay inta u dhexaysa 2014 ilaa iyo 2018, waxaanay muujinaysay in Midowda Afrika ay bixisay lacag gaaraysa 74.6 milyan oo ah magdhowga askarta la dilay. Wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa si rasmi ah aan u shaacin tirada ciidamada uga geeriyooday howlgalka Soomaaliya, waxaana inta badan la qariyaa khasaaraha AMISOM ka soo gaara howlgalka ay Soomaaliya u joogaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xiran ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo loo xilsaaray kasoo tala bixinta wadooyinka xiran ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxaanay lixda xubnood kale yihiin: 1, Saadiq Cumar Maxamed xubin; 2, Ibraahim Macalin Cabdulaahi xubin; 3, Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale xubin; 4, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf xubin; 5, Cabdi Maxamed Baaruud xubin iyo 6, Korneel Daahir Maxamed Tuuryare xubin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddigan uu magacaabay waxa uu faray inay si habsami leh uga soo shaqeeyaan habkii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishii hore ee Agosto waxa uu ballanqaaday inuu dib u furi doono wadooyinka dhagaxda lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, xog xasaasi ah oo ku saabsan qaabkii uu dhacay dilkii Jamaal Khashoggi oo lasoo bandhigay. Wargeys laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daabacay macluumaad cusub oo ku saabsan cod la duubay, kaasoo wargeysku uu ku sheegay inuu diiwaangeliyey xaaladihii ugu dambeeyey ee uu wajahay wariyihii la dilay ee u dhashay dalka Sacuudiga, Jamaal Khashoggi. Jamaal oo ahaa nin ku caanbaxay cambaareynta dowladda Sacuudiga ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeyska lagu magacaabo Sabah oo taabacsan xukuumadda Ankara ayaa sheegay in qoraalka uu maanta daabacay laga sameeyey codka lagu duubay gudaha, kadibna ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Turkiga. Waxaa sida la sheegay ku jira xog xasaasi ah, sida ereyadii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay wariyaha. Jamaal ayaa maqaalo u diyaarin jiray wargeyska Washington Post, waxaana saldhigiisa uu yahay dalka Maraykanka ka hor inta aan la waayin. Markii ugu dambeysay ee la arkay waxa uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Waxa uu markaas doonayay in halkaas uu ka soo qaato warqado sharci ah oo uu ugu baahnaa inuu ku guursado haweeneyda u doonanayd. Dhimashadiisa aan xogta saxda ah laga helin ayaa carab badan u soo jiiday boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ka soo saartay warar iskhilaafsan oo ku saabsanaa halka uu ku dambeeyey. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ugu dambeyn dilkii Jamaal ku qeexay howlgal aan cidna looga amar qaadanin, waxaanay dacwad ku soo oogeen 11 nin. Wargeyska Sabax waxa uu horay ciwaano badan oo caalamiya uga sameeyey macluumaad ku saabsan dilka wariyaha, waxaana ka mid ahaa warar muran abuuray oo la xiriira dhimashada Jamaal Khashoggi. Isbuucan waxa uu daabacay laba warbixin oo lagu faahfaahinayo dhimashada Jamaal oy ka dambeeyeen koox uu ku tilmaamay kuwa dilalka fuliya. Warbixintan ugu dambeysay waxa uu wargeyska ku sharaxayaa cod laga duubay goobtii dilka uu ka dhacay. Wargeyska waxa uu xusay in nin khabiir ku ah dilalka qorsheysan oo ka mid ahaa kooxda laga soo diray Sacuudiga, kaasoo wariyaha ku tilmaamay inuu yahay xayawaan loo dilayo danta guud. Warbixinta Sabaax ayaa sheegaysa in Jamaal Khashoggi isla markii uu gudaha u galay qunsuliyadda uu shakiyey, islamarkiina loo sheegay in dib loogu celinayo magaalada Riyaad amar ka soo baxay booliska Interpol awgiis. Hase yeeshee wariyaha ayaa diiday dalabka raggii halkaas ku sugnaa.
Waxauu markaasi kadib raggii dilayay u sheegay inaysan xirin afkiisa maadaama uu qabo xanuunka neefta, laakiin islamarkiiba uu miyir beelay. Jamaal waxaa lagu neef qabateeyey bac madaxa loo geliyey, sida uu sheegay wargeyska Sabax oo xiganayay shanqaraha laga maqlayay codka ku duubnaa canjalada. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in cajalka uu duubay shanqarta ku saabsan in la jarjarayay meydka Jamaal Khashoggi, waxaana falkaas geystay ninka khabiirka ku ah dilalka. Wararka ku saabsan inuu jiro cajal uu ku duuban yahay dilka Jamaal Khashoggi ayaa la isla dhex marayay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiisha Turkiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu cajalkaasi jiro, waxaanay sheegeen inay la wadaageen dowlado caalami ah, laakiin weli ma cadda sida wargeysku uu ku helay. Iyadoo hadda ay muddo ku dhowaada hal sano ka soo wareegatay geerida Jamaal, weli lama helin meydkiisa, waxaana intaas jiray cadaadis dhinaca beesha caalamka. Horraantii sanadkan, khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku takhasusay arrimaha la xiriira dilalkan sharciga loo marin ayaa ku baaqday in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo dhimashada wariyahaasi. Agnes Callamard ayaa geerida Jamaal Khashoggi ku qeexday dil aan geed loogu gaban, waxaanay sheegtay in mas-uul ay ka tahay dowladda Sacuudi Carabiya, loona baahan yahay in baaritaano lagu sameeyo. Dowladda Sacuudiga ayaa gaashaanka u duruurtay hadalka haweeneydaas, waxaanay si joogta u beenisaa in mas-uul ay ka tahay dhimashada wariyahaasi. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Galka Wararka waa naginta. Galka Wararka.